Qasa. Maxkamad ku taal dalka Maraykanka ayaa dembi ku weyday saraakiil booliisa oo lagu soo eedeeyey dhimashada nin madow ahaa oo gacantooda ku dhintay sanadkii 2020. Maxkamad ku taal dalka Hong Kong ayaa diiday racfaan uu soo dalbaday nin xidhan oo u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda in dalka lagu dhaqo. Kuwaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana dhegaystayaal, u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaya Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa soo qabanqaabiyey madal daahfuran oo lagu faaqidayay fayadhowrka iyo caafimaadka. Madashan oo loo qabtay bulshada ku xeeran xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Geesdheer ee gobolka Gabiley. Kulankan ayay kasoo qayb galeen haween iyo rag ka mida bulshada deegaankaas ku nool, waxaana lagaga arrinsanayay fayadhowrka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay qofka iyo bulshadaba. Hindisahan ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu wanaajiyo caafimaadka iyo fayoobidda amaba badqabka bulshada deegaankaas, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, sidoo kalena lagu yareynayo xanuunada la xidhiidha fayadhowrka soona waajaha bulshada. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasime ku-xigeenka waaxda adeega caafimaadka ee cisbitaalka, Cabdiqani Xasan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo isla madashaas kaga qayb galay faaqidaada iyo lafagurka mowduucaas. Madashan wadahadalka bulshada ee faaqidaada fayadhowrka ayaa qeyb ka ah mashruuca Every Birth Counts, kaasoo fulinaysa Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka, iyadoo maalgelin iyo taageero ka helaysa Hay-adda Gargaarka Bini-aadanimada ee King Salmaan. Taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa taliska guud ee ciidankaasi ka hirgeliyey qalab casriya oo lagu hubin doono baasaboorada iyo fiisayaasha ay wataan dadka dalka soo gelaya. Taliyaha ciidanka laanta socdaalka ayaa markii ugu horreysay ka hirgeliyey xarunta taliska guud ee ciidanka laanta socdaalka Document Forensic Lab, oo ah xafiis lagu qalabeeyey qalab casriya oo lagu baadhi doono dukumentiyada socdaalka, sida baasaboorada been abuurka, fiisayaasha, kuwa lagu sameeyey wax kabeddelka iyo dukumentiyada kale. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, waxa uu u soo xidhay tababar u socday howlwadeenno ka tirsan ciidanka laanta socdaalka oo lagu tababarayay sida loo isticmaalo qalabkan casriga ah, siyaabaha lagu garto baasaboorada been abuurka iyo fiisayaasha wax kabeddelka lagu sameeyey. Geesta kale, taliyaha ayaa hadallo dhiirigeliniya dardaaran u jeediyey saraakiishii kala duwaneed ee ka howlgasha xadadka iyo madaarka magaalada Hargeysa ee tababarkaas dhammaystay. Waxaanu taliyuhu kula dardaarmay in aqoontii tababarkaasi ay ku qaateen ay ku dabaqaan howlahooda shaqo ee ay ugu adeegayaan bulshadooda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, ayaa kormeer shaqo kusoo maray xafiisyada xeer ilaalinta iyo maxkamadda ee magaalada Balligubadle ee gobolkaasi Hawd. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland iyo wafdigii hogaaminaya ayaa waxaa qaabilay wafdigaas mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hawd, iyadoo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac iyo wafdigaas uu hogaaminaya ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hawd ayaa soo kormeeray xarunta xafiiska xeer ilaalinta gobolka Hawd, xafiiska maxkamadda gobolka degmada ee gobolkaasi Hawd, xabsiga gobolkaasi Hawd, xabsiga saldhigga magaaladaasi Balligubadle. Waxaana wafdigaasi warbixino kala duwan ka dhageysteen mas-uuliyiinta ka howlgala xarumahaas. Wafdigaasoo warbixino kala duwan ka siiyey howlaha qaranka ay u hayaan. Dhinaca kale, xeer ilaalyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan oo markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday warfidyaenada la hadlay ayaa waxa uu ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu kasoo gudbay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Hawd, islamarkaana uu ka mid yahay xafiisyada gobolka dalka ka dhisan ee sida wanaagsan bulshada ugu adeega. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ku bogaadiyey bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi Hawd sida wanaagsan ee u dabaqeen shuruucda dalka u dejisan. Waxaanu tilmaamay xeer ilaaliyaha guud ee qaranku inuu hoosudhac ku yimid dacwadihii iyo dadkii lasoo xidhi jiray faldambiyeedyada kala duwan ee ka dhici jiray gobolkaasi Hawd. Geesta kale, agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Balligubadle Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo ay dhowaan usoo magacaabeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa xilkii si rasmiya kala wareegay agaasimihii hore ee cisbitaalkaas. Xafladda xil wareejinta waxaa kasoo qaybgalay bahda caafimaadka ee ka howlgasha gobolkaas, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, cuqaal iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiintaas waxay si wada jira uga warameen in xaaladda caafimaad ee gobolka Hawd xilligan ay fiican tahay oo bahda caafimaadku si fiican bulshadooda ugu adeegayaan. Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud ayaa kormeer shaqo kusoo maray deegaanka Xaraf oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Barasaab ku-xigeenka ayaa kormeerkiisa shaqo waxaa ku helinayay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo guddoomiyaha deegaanka Xaraf iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkaasina waxay mas-uuliyiintaasi ugu kuurgalayeen xaaladda deegaankaas Xaraf. Gudoomiyaha deegaanka Xaraf Cabdifataax Maxamed ayaa mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey xaaladda guud ee deegaankaasi ku sugan yahay oo fiican, waxaana guddoomiyuhu sheegay in kormeerkaasi daaran yahay mid ah dhiirigelinta iyo horumarinta deegaankaas looga shaqayn lahaa. Waxaa kaloo guddoomiyaha xusay in bulshada ku dhaqan deegaankaasi diyaar u yihiin waxwada qabsi iyo horumarinta deegaankaasi. Dhankiisa, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi ayaa ka waramay inay ku howlayinka wasaarad ahaan siday uga hortegi lahaayeen nabaad guurka iyo xaalufka ku yimaada deegaanka. Horena uu ahaan jiray dhulbeereed khudaarta kala duwan ee ka soo baxda deegaankaasi loogu iibgeyn jiray magaalada Hargeysa. Waxaana isuduwuhu ku wacyigeliyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi inay iska kaashadaan horumarinta iyo daryeelidda deegaankaas. Geesta kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud ayaa ka waramay mashaariic hore oo laga hirgeliyay deegaankaas oo wax lagaga qabanayay nabaad guurka ku yimid dooxa weyne Xaraf iyo deegaankaasiba sidii loo soo celin lahaa mashaariicdaasi. Gabagabadiina, barasaab ku-xigeenku waxa uu ka dalbaday mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha iyo isbeddelka cimilada inay ka howlgalaan deegaankaas oo ay soo food saartay xaaluf iyo nabaad guur. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa. Maxkamad ku taal dalka Mareykanka ayaa dembi ku weydiiyey saraakiil booliisa kadib markii lagu eedeeyey dhimashada nin madow ah oo gacantooda ku dhintay sanadkii 2020, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Maxkamadda ayaa ku taal caasimadda Washington. Saddexda sarkaal ee booliiska ayaa lagu sheegay inay da-doodu kala ahayd 38 jir, 40 jir iyo 34 jir, waxaana dhammaantood lagu waayey faldambiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ah inay qudha ka jareen nin madow ah. Muuqaalo laga duubay saraakiishan markii ay ninka madowga ah qabteen ayaa muujinaya iyaga oo dhulka ku dhejinaya oo naqaska ku xidhaya, iyagoo qori caaradii u adeegsanaya. Ninkan madow ayaa mar kasta ku qaylinayay "Ma neefsan karo." Qaraarka ee Qaramada Midoobey ka soo saari lahayd xaaladda dagaal ee marinka Qasa ayaa dib u dhacay maalintii afraad. Qaraarkan ayaa laga dalbanayaa in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimo la gaadhsiinayo dadka u baahan ee ku go'doosan marinka Qasa. Sidoo kalena dalka Masar ayaa wadahadalo iyo dadaalo lagu doonayay in xabad joojin ay ka dhacdo Qasa. Qaraarkan ayaa muddo wiiga lagu muransanaa in wax laga bedelo luuqadda iyo ereyada uu ku qoran yahay. Dalka Maraykanka oo ah taageeraha ugu weyn ee Israa'iil ka haysato adduunka ayaa muran madaxa u ahaa. Maraykanku waxa uu sheegay inuu si kaliya laabo uu u taageerayo inay labada dhinacba ogolaadaan gargaarka dadku u baahan yahay, iyadoo ay socdaan dadaalada nabad lagu raadinayo iyo dagaalka Qasa weli xawli ku socdaa. Duqeynta dagaalka tooska iyo madaafiicda ay tuurayaan ciidamada kala duwan ee Israa'iil ayaa sii kordhaya, halka dagaalyahanada ururka Xamaas ay gantaalo harka kaga dhigeen caasimadda Israa'iil iyo deegaanada ku xeeran. Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Mareykanka, haweeneyda Linda Leydha, ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inuu diyaar yahay qaraarkii lagu dalbanayay in la ogolaado gargaarka bini'aadanimo in la gaadhsiiyo gudaha marinka Qasa. Haweeneydan ayaa sheegtay in wiigii ugu dambeeyey ay qaraarka ku kala aragti duwanaayeen xubnaha golahu, hase yeeshee haatan isla qaateen in loo codeeyo. Waxay sheegtay in hawsha ay kala shaqaynayaan Imaaraadka iyo Masar. Waxay warbaahinta u sheegtay in qaraarku diyaar yahay kadib markii ay ka soo baxday shir ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay golahu yeeshay. Waxa keliya ee meesha ka muuqda ayaa in gargaarka uun laysku raacay oo la gudbiyey, hase yeeshee wixii kale weli laysku khilaafsan yahay. Ugu dambeyn, maxkamad ku taal dalka Hong Kong ayaa diiday racfaan uu soo dalbaday nin xidhan oo u dhaqdhaqaaqa dimuquraadiyadda in dalkaasi lagu dhaqo. Ninkan ayaa hore ay maxkamadu ugu xukuntay xabsi daayin. Ninkan Oo Liya laydhaa ayaa la xidhay sanadkii 2019 markuu bilaabmay dibadbaxyadii lagu dalbanayay dimuqraadiyadda. Liya waa 76 jir, waxaana suurtagala inaan waxba ka bedelin xanuunka xabsidaayinka, xukunka xabsidaayinka ee ku dhacay. Marka la eego sharciga ammaanka qaranka Hong Kong, waxa uu tifatiro ka ahaa wargeys caan ah oo taageero u ahaa dimuqraadiyad in laga hirgeliyay dalka Hong Kong. Hase yeeshee, waxaa albaabada la isugu dhuftay wargeyskiisii. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu shisheeye dalka duminaya uu la shaqaynayo isagoo maalgelin ka helaya. Jasiiraddan Hong Kong waxay gacanta ugu jirtay Ingiriiska wixii ka horreeyey sanadkii 1997-dii, kadib markii ay uu la wareegay maamulka Shiinaha oo saameyn weyn haatan ku leh. Warkii waad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi. Haatan aan dub idinku wareejiyo xidhiidhiyaheena Aadne Maxamed Cali.
Way mahadsan tahay Niciimo Qaasin Jaamac, sida aad maqlayseen oo inala socodsiinaysay warkii dalka iyo dibaddaba.